Waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday heesay si wada jira u soo wada qaadeen fanaaniinta da'da yar ee Sharmaarke Cabdinaasir oo ku magac dheer Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka kale ee caanka ah ee Kaynaan Cabdi Warsame. Heesta oo magaceedu uu yahay Waayo Waayo, oo maqalkeeda iyo muuqaalkeedabuu yahay mid heerkeedu sarreyso, ayaa filan waa la noqotay taageerayaasha labada dhinac, xilli aysan filanayn in labadan fanaan ee aadka looga jecel yahay ay ku midoobaan soo saarista heestana. Kaynaan waxaa lagu xasuustaa heestii la magac baxday Wavin' Flag oo 2010-kii ruxday caalamka ee loo qaaday tartankii koobka adduunka xilligaasi lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Heesta waxaa kaloo xiise gaar ah u yeelayay qaabka la isugu laray codadka iyo muuqaalada labada fanaan oo kala jooga laba waddan. Baraha bulshada ayaa aad loogu wadaagay heestan, waxaana dadka baahiyey ka mid ahaa fanaaniin badan oo caan ah. Wada shaqaynta Sharma Boy iyo sidoo kale Kaynaan waxay sare u qaadaysaa saameynta heerka heesaha raabka ee Soomaalida.